Sidii aa ogeydeenba oo arkayseen, waxaanu u yeedhnay oo la kulannay wasiirkii ganacsiga. Arrimaha aanu doonaynay inaanu ka xog waraysanno, ka xaal ogaano, waxay ahaayeen idinkaaba laftiinaa baasha buunbuuniye ee goobannimo iyo khudaar iyo moos iyo wax caynkaasoo kale ah oo maalmahan ku jiray waxaan la yidhaahdo saxaafadda ama mass media, ayaanu jeclaysanay inaanu xogteeda iyo dhabta waxay tahay iyo arrinku wuxuu yahay, waxay dadku sheegaya inay jiraan iyo inaanay jirin. Dabeetana wuu ka xog warramay. Waxaa laga sheegayo iyo waxaa aafidiseen waxba kama jiraan wey, wasiirku buu ku tilmaamay. Inaanay jirinna waa ka aqoonsannay, waa run, maxaa yeelay looma dacwo tegin badna. Qolooyinkaasna waxaan leenahay, ama gobonnimo ha noqoto ama moos ha noqoto ama khudaar ha noqoto, wasaaraddu waa idiin furantay, albaabkeeda idiin furtay, kaalaya wixii aa cabasho qabtaan, wixii xalana waanu idinla gaaraynaa buu ku soo gebagabeeyey wasiirku. Idinkaa shaqa beelaya marka hadday iska daayeen inay meelaha ka hadlaan. May wixii runa ee wax dhisi kara ee wax hagaajin kara ee aan khilaaf iyo taagtaani iyo mudaharaadyo iyo waxaasaan abuuri karin ee si fudud loo xallili karo inay xafiiska tagaanu bay ahayd. Dhibaatadaasaan haysanaa guddidanu u dirnay annagu sidaanu u soo xaqiiqanana waa kuwan ee guddiga joogtada ka mid ahaa aanu inaba soo hubiya xaaladdanay sheegayaan, ayagaa sheegi.
Annagu waxaan nahay guddidii joogtada ee golaha guurtida. Markaanu aragnay buuqa ku jira miidiyaha iyo waxa suuqa laysla dhex marayo, waanu tagnay xogogaalnimaanu tagnay gobonnimo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waanu tagnay si aan buuqaasi usii socona dee laysu afkarto, waayo wasaaraddu ganacsigu dee waxay u furan tahay inay wixii dee cabasho ah ee ka soo yeedha shacbigooda ay ogaato. Wasiirku wuxuu noo sheegay inaan cid u imanin. Haddeer waxaanu soo jeedinayna markii aanu arrinkii baadhnay, qolyaha guddida ah ee aanu soo aragnay ee ka cabanayey arrimihii aanu isla qaadanay, wasiirkana waxaanu nidhi waa imanayaan, waxaanu doonaynaa inay sida ugu wanaagsan ee laysu fahmi karo ay wasaaradda u tagaan oo arrinkii dhulka loo dhigo.
Isku soo wada duuba, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa warbaahinta wax xooga siinin, iyagoo warbaahintuna ay ku war heleen un xilligu wasiirku ka baxay golaha.